Ammaan iyo mahad waxa mudan Allah subxaana wa tacaala, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qisada halii weyn oo taariikhda Islaamka iftiin aan damin kaga reebay, amiirka mu'miniinta Alfaaruuq radia Allahu canhu, ninkii Alle uu ku karaameeyey xoog, geesinimo iyo cadaalad, ninkii marka uu islaamay ay muslimiinta sharaf iyo awood heleen, ninkii shaydaanku uu ka carari jiray jidka uu marayo, ninkii xaqa u hiiliyey, dulmigana ka hortagay. Waxaan safar kooban ku dhex mari doonaa noloshiisii qiimaha lahayd, geesinimadii, sida uu u qaatay Islaamka, maqaamkiisa sare iyo raaskii u weynaa uu kaga tegay ummadda Islaamka. Haddaba qalbigaaga fur, maskaxdaadana soo jeedi aad u dhegaysato qisada mid ka mid ahay raggii ugu waaweynaa ee dunida soo mara.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Allaha ka raali noqday Alfaaruuq Cumar bin Alkhadaab waa Abulxafs Alqurashi, faaruuqii ummadda, amiirkii mu'miniinta. Cumar bin Alkhadaab bin Nufayl bin Cabdulcuza wuxuu ku barbaaray magaalada Maka, isagoo aabihii geel uu lahay dhaqi jiray, wuxuuna bartay akhriska iyo qorista xilli ay dadka aqoonta leh ay yaraayeen. Alla wuxuu siiyey jir xoog leh, wuxuuna ahaa fardoole geesi ah iyo haliyey aan laga adkaani karin. Wuxuu la dagaalamay Islaamka markii uu bilowga ahaa, wuxuuna dhib u geystay qaar ka mid ah muslimiinta tabaalaysneed, ilaa uu Alla ka aqbalay ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu ku xoojiyey Islaamka. Cumar ibn Khadaab markaas ayuu iimaanku galay qalbigiisa kadib markuu uu maqlay aayaadka Alleh. Taasi waxay dhacday sanadkii lixaad ee nebinimada, isagoo 27 sano jir ah. Wuxuuna aaday Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, wuuna qaatay Islaamka, si cadna u muujiyey. Xilligaas Islaamku wuxuu ahaa mid qarsoon oo daciif ah, muslimiintuna waxay ka cabsanayeen gaalada Maka. Laakiin Cumar wuxuu la baxay muslimiinta si ay diintooda ugu muujiyaan gaalada dhexdooda. Waxay la baxeen laba saf, mid uu hormuud u ahaa Cumar, midka kalena Xamza bin Cabdulmutalib, ilaa ay galeen masjidka Xaramka, iyadoo madaxda Qureysheed ay daawanayaan. Markii ay arkeen awoodda iyo sharafta Cumar iyo Xamsa, murugo iyo caro ayaa ku dhacday. Markaas ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu yeeray Alfaaruuq. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Tan iyo markii Cumar islaamay, waxaan noqonay kuwo sharaf leh." Laga bilaabo maalintaas, Cumar wuxuu noqday saaxiib dhow oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kana mid ahay dadkii ugu jecel. Wuxuu la galay dhammaan dagaaladii, wuxuuna hogaamiyey qaar ka mid ahi ciidamadii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diray. Wuxuu gaaray heer sare oo iimaan ah, runnimo iyo camal wanaagsan, ilaa uu noqday mid ka mid ahay 10-ka qof ee lagu bishaareeyey jannada. Maqaamka Cumar bin Khadaab. Maqaamka Cumar ibn Khadaab waxaa lagu muujiyey axaadiis badan oo Rasuulka sala Allahu calay wasalam laga wariyey. Wuxuu amray in lagu daydo, isagoo yidhi: "Ku dayda labada iga dambaysa, Abubakar iyo Cumar." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Alle wuxuu xaqa saaray carabka iyo qalbiga Cumar." Wuxuuna yidhi: "Diin nebi imaan lahaa aniga kadib, wuxuu ahaan lahaa Cumar bin Khadaab." Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu kaloo sheegay in shaydaanku aanu marin wadda uu Cumar marayo. Cumar bin Khadaab, amiirka mu'miniinta. Kadib geeridii Rasuulka sala Allahu calay wasalam, khilaafada waxaa qabtay Abubakar Asidiiq. Cumarna wuxuu ahaa wasiir amni ah iyo la taliye kheyr badan. Markii uu geeriyooday Abubakar, Cumar bin Khadaab ayaa qabtay khilaafada sanadkii 13aad ee hijriga. Wuxuu dhisay dowlad kudeesho mudan oo caan ku noqotay xasilooni, xoog iyo cadaalad. Wuxuu dejiyey taariikhdii hijriga, wuxuuna ahaa kii ugu horreeyey ee sameeyey diiwaanada maamulka iyo baytulmaalka. Wuxuu aad u danayn jiray faafinta cilmiga, dhismaha magaalooyinka iyo habeynta ciidanka. Wuxuu noqday tusaale fiican oo hogaamiye muslim ah, isku darsaday fiqiga, maamulka, naxariista iyo xoogga. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ka yidhi: "Ma aanan arag nin caqli iyo karti badan oo dadka dhex jooga kana shaqo wanaagsan Cumar bin Khadaab." Taasi macnaheedu waa in Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uusan arag nin awood, xirfad iyo hoolkarnimo leh sida Cumar bin Khadaab, sababo la xiriira dadaaladiisii joogtada ah iyo waxqabadkiisa badan.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، وارف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، وارف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.